Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markay aniga oo adigu inanaanu saaxiib ahayn, maanta hablo badan oo aanu saaxiib ahayn ayaa badda jiira. Inanaan saaxiib nahay bay soo martay. Laba dhal baa nahay, waad garanaysaa. Caruur baan uga, inan ba iga weyn, ma fahanti? Inankii iga weynaa nin buu dilay, ninkii baa loo dilay isagoo madaxa keenay. Anu labadeeda carruurteeda ugu weynahay aanu ku niri ayeydii waanu ku nasinaynaa. Annakan laygu soo gafuuray anigoo markiiba yar ayaa inanaan saaxiib nahay soo martay. Markaasay igu tiri, "Nuura, ma tahriibaysaa? Ma tahriibaysaa?" bay igu tiri. Markaasaa waxaan idhi tahriibtii, waxaan idhi bartaa Liibiya la mari jiray. Waxaan idhi, "Nuura, horta markii hore shilinka wiiga ilaaliyay, markii adduunku wax taraysay lacagtu shilinka wiiga ilaaliyay. Aduu maqsinka guriga kiradiisa iyo nolol maalmeedka yar wiiga ilaaliyay, lacag horta wiiga ilaaliyay. Sawir waxaan kugu yiri lacagta iyada horta wiiga ilaaliyay." Wuxuu is yiri, inantan yar ee quruxda badan leh faryaani kaala bixina, meel walba kasoo awdo, meel walba kasoo awdo. Saaxiibaday baa isoo martay. Anigu waxaan ahaa aan reerkaygu haddana istaane, dantu hahna haysa, laakiin noolo iga xaraga badnaa. Wallaahi bilaahi, inaniba inantay reera Alladan bay ila saaxiibi jiray. Hablaa reera Alladan ayay ila saaxiibi jireen. Maxay igula saaxiibi jireen? Xaragadayda, marada ugu sarreysa inaan xidho, ya guriga iyaga oo kharaabada iyo annagii oo danaysan. Iyo aniga markaad saa yeegtay waxaa liigu odhan jiray, "Nuuray, waxaad u eegtay caruuraa taajiriinta ayaad u eegtaa," laygu odhan jiray. Inaniba inantii reerkoodu lacag ka leeyihin bay la saaxiibi jirtay. Ilaa wadaan been sheegaya, dadka taajiriintaan u ekaa noloshayda. Habluhu dahabka la amaanaysiin jiray, bulukaatiga dahabka, dharka waa lay keeni jiraan. Ku ka waran hablahan la saaxiibka ah baan kugu iri, guriga iyaga iyo reerkayga wax tari jireen. Garanaya garanaya aniga inantayada yariba, yacni noolo naga xaraga badnaa. Goormaa dheg la dalooliyo, goormaa dheg la dalooliyo, goormaa timo la caseeyo, goormaa xino la marsado, goormaa xino halkaa la mariyo, goormaan meel iska dhigna. Annagoo danyara ayaanu meel iskaga tiirinay, waayo xaragadu waa dhalan, moogta layskama keenkeeno. Ya dhal reer magaal dantu hana hayso, laakiin dhal reer magaal baanu ahay. Haddaan ku idhahdo waan kuu faanayaan, ku idhahdo waxbaan haysanay, been baan sheegaya, laakiin xarago meel baan iskaga tiirinay. Heer waxaa gaadhay inanteeda maanta iga yaree xanuunsanaysa, way wada garanayaan, hablo badan oo garanayaa wada jira. Saara ayaa wada garanaya. Saara, ma fahatay? Waxay tiri, "Walaalay, dirac jeexjeexan haddaad xidhan tahay, ya waa inaad waad ku soo baxaysaa marka aad isagaajisa dirac jeexjeexan aad xidhato," ayay walaashayda iga yari tiri. Ka war, waa la isla kaa yaqaanaa. Sahrana waa la yaqaanaa, ana waa la yaqaanaa inaan xinuuna naga goyn jirin, aanu xaragoon jirnay guriga iyagu isagoo kharaabada. Haddana markaan anagu kasoo baxno baabuurtu istaagi jireen, waana la wada garanaya. Inantii aan saaxiibkan bay igu tiri, "Nuuray, wax ma kuu sheegaa? Ma tahriibaysa? Walaal, walaal, caruur baan ugu weynahay, dambana caruur reerkayaga haysa, caruurtayada haysa, nini garab qabta ma haysto, ninku wuu iigu xun yahay." Waxaan idhi, "Nuuray, maanta haddaad labada yanyan ka tagto yaa haynaya?" Waxaan is idhi, haddaad adigu bartaa marto oo aad badda jiidho, yaa wax kaasoo daba diray? Jeel. Ka war, waxaan jeclaa, han baan lahaa inaan wax qabto, inaan maxaa heday horumariyo reerkayagaan, carruurteeda soo saaro, inaan dadkayaga maxaa heday gacan qabto. Maxaan gargaaraa? Guri masiyo goodayaan gala. Markii dambe waxaa iigu dhacday inay maskaxdaydii ay xoog u shaqaysay, xoog oo haddii qof igu yidhaahdo aroos baa dhacay, aan idhaahdo maasha Allah. Geeri baa dhacday, maasha Allah. Haddii qof igu yidhaahdo geeri baa dhacday, aan idhaahdo maasha Allah. Maskaxdaydii kala soc.